Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliya meelaad joogtaanba, nabad warta iyo nolol qiimo leh Ilahay idinkii. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo mar kale doonaya inuu halkan kala hadlo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, Fahiimo Quuje iyo beesha Dhulbahante. Sidoo kale waa laga yaabaa inaan beesha Isaaq naftayda anigoo ugu yeeraya iyagana aan mid iraahdo. Waxaan doonayaa marka horeeto inaan salaan iyo hambalyo aan u diro, anigoo uga hambalyanaya shakhsiyadda iyo dadnimada Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Fahiimo Quuje. Iyagoon ku bilaabayaa, waxaan ku bilaabayaa Garaad Jaamac. Waxaan leeyahay, Garaad Jaamacow, laba jeer baad hadashay, labadii jeer waxba kamaan oran. Way ila noqotay inaan kaala hadlo oon kaaga jawaabo, sababta oo ah kuma qaban inaad wax wanaagsan sheegto kaaga maragna aan lagu oran. Taas ayaa naqodheydu u doonayay inaan ku idhahdo waa sax, laakiin fursado badan baa waxaa ii diiday fursadoo waqti baan waayey. Raaligelin baan ka bixinaya adiga iyo ummadda Soomaaliyeed baan ka siinaya inta wanaagga jecel. Mar waxay ahayd markii aad Xamar tagtay ee aad tiri dhaqankii beeshan meeshan degan oo aad Hawiye uga jeeday ayaa u soo dhammaystiri waayey dantii aan meeshan u nimi ee ahayd in ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii la jiheeyo, colaadaha Xamar ka soo muuqda la joojiyo, mustaqbalka ummaddana aynu isku celcelin u samayno oo ay dhaqanku isu yimaadaan. Dhaqankii beesha meesha degan baa iman weyday oo arrintaas aan daacad ka ahayn. Markii aad tiri, horta waxay ku habbooneed inaad iga tala qaadato wixii horay aan uga iri, inaad dhegaysato dhaqankan meesha jooga sida uu u baaba'ay, sida uu u gablamay dhaqankii, wixii dhaqan la oran jiray ama duubab ee ummadda hagi jiray sida ay noqdeen. Waxay ahayd markii uu kuu idin imanayey ugaaskii beesha Abgaal ama Daa'uud, markuu Laascaanood idinkugu imanayey ee dagaalku socday, war wixii aan ka iri horta inaad dhegaysataan oo adigu i dhegaysatay ahayd. Laakiin waxa ayaan darro ah inay dhegahaagu malaha mararka qaarkood ay maqlaan kuwa aan wax khayr raba kaaga kuu sheegin oo aan dantaada kuu sheegin. Kelmaddan maad tidhaahdeen, mana aadan sugteen dhaqankii aad Xamar ka rabtay inay isu yimaadaanoo dan Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan. Haddaad intaa dhegaysan lahayd, Ilaahay hortii geli maayo, ku noqon maayo, horaan u eriyoon waxa ka imanaya iyo sida ay yihiin iyo noocooda, iyo haddii inaan meesha dhaqan jirin baan idinkaga digay oo idin sheegaya. Haddaba waxaan rabaa inaan ku ihahdo, anigu waxaan ahay nin Hawiye ah oo Karanla ah oo Murursado ah. Waxaan ka soo jeedaa duubabkii Soomaaliyeed ama dhaqankii Soomaaliyeed, oo waxaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Waxaan noolahay maanta, shalayna waa noolaa markii dhaqanku jiray. Xamar dhaqankaama jiro, dhaqankii wuu ba'ay. Cid aad dhaqan inta u qaadato magaalada Muqdisho maanta aad ugu tagto, xataa beesha aan ka dhashay anigu hal noqotee, ma jirto, haba sugin. Ee caadaqaate, luflufdoonte, dantiisa calooshii uu arke, aan ka xishoon berri oo aysan berri waxba uga meel ool ee alyoom ku kooban baa meesha jooga oo ay hogaamiyaan beesha Habargidir iyo Abgaal. Ilaahay hortii maanta waxaa Abgaal oo dhaqan ah waxa aad aragtay iyo dhurrug iyo caac ku hay iyo haddii lay ku reeyo kuwa aad aragtay oo mid mid dhamaha uusan jirin iyo rukub dheh iyo Xasan Sheekh nooca noocaasaad Xamar ugu tegaysaa iyo kuwa ay maalintaa qadada u qaadaan oo leefleeftayaal ah oo aan damiir iyo dhaqan iyo diin Islaam oo fadhida iyo iimaan lahayn, oo aad uga duwan wixii shalay aynu ahaan jirnay. Beeshii Murursade ee ciddan reerkan hagi jirtayna iyada waa la lumiyey, waa laga adkaaday, kala adkay, waa la diiday taladoodii, waa la diiday taladoodii, waa la diiday. Marka ishaasay ka eegayaan iyagoo ka calool xun waxa meesha yaalla. Horta adiga intaasaan kaala leeyahay, taas ayada ah inaad sugtaba may ahayn.
Tala kale si kale inaad haddana ha ka haranay, si kale wax u dhigo. Waa in la helaa, waa inaad waxaad raadinaysa waa inaad raadisaa. Waa qodob oo ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeedii iyo rajadeedii iyo halkii ay mari lahayd iyo inay hooggan ay ku jirto ay ka baxdo sii raadi. Ilaahay ha ku dhowree. Taas halkaasaan kaa leeyahay. Tii kale ee aad habeen dhowey tiri ee aad Firdhiye iyo kula hadlaysay iyo Xasan Sheekhe Fahime Quuje kula joogtay ee maaragtay daaranayd wax jira oo ahayd inay idinka xuquuq badan yihiin kuwii Soomaali kala goynayey, iyadana waa runtaa. Niyow, horta sideedaba anigu kelmad aan diido weli kuguma arag. Ilaahay hortii, kelmad aan diido nafteedu soo celiso weli kuguma arag. Waana inta damiirkaygu uu la egyahay oo ama aan sida aan wax u fahmo. Marka iyadana waa kaga mahad celinayaa, waa wax saxa weeye. Laakiin waxaan isleeyahay dagaal badan iyo juhdi in la geliyo weeye cadowgan meel walba fadhiya ee ummaddan Soomaaliyeed ku habsaday, ee Xasan Sheekh ugu horeeyo, ee argagixisada Shabaab ka mid tahay, ee Soomaaliya kala gooyuhu ka mid yahay, hoogga iyo halaagana haysta ee ka seexasho ma lehe. Garaad, weli waa inaad intaad nooshahay waa inaad dadaashaa. Halkaasaan ka uga gudbaya. Fahime Quuje waxaan leeyahay, Fahime Quujaay, horena waan kaaga hadlayo, inaad dhegeystan kale mooyaane. Waxaan ku yiri, Fahimay, aadamahoo dhamays maaha. Garaad Jaamac oo aad yarmaagtay iyo Xasan Sheekh oo aad tiri waa maaragtay meesha aan u dhannahay, wanaagna aad ku sheegtay hogaamintiisa iyo inuu ummadda Soomaaliyeed waddo wanaagsan ku hagayo, waan kaala hadlayo adoo halkaa taagan baa waxaan kugu iri, Fahime Quujaay, ibni aadamku dhamays maaha, maantana waad qaldan tahay, waadna soo martay adigoo qaldan, adigoo saxanna markhaati baan ka ahaa. Markaa aadamuhu dhamays maaha bal maanta waxaad isu qaadataa inaad qaldan tahay. Xataa waad qaldan tahay kuma oran, dib iskugu noqo oo bal inaad saxan tahay inaad qaldan tahay dib isu dhadhami. Carabku waa dhadhamiya oo cunuhu u sheegaa cadka uu liqayo. Cuntadii aad aragtaba layskama cantuugo, lama dhiga caloosha eh. War Xasan wanaaggan aad ka cantuugtay dib u dhadhami, inuu macaan yahay, inuu qaraar yahay, inuu macaan yahay, inuu qaraar yahay, inuu dhanaan yahay, dib u dhadhami. Haddii aadan dhadhaminna taariikhda dib u raac. Haddaadan dib u raacinna soo timaadadaa kuu sheegi doonta in adigu qaldan tahay iyo Xasan meesha uu Soomaaliya u wado. Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii aad garatay inaad qaldan tahay, Garaad Jaamac raaligelin siisay, aadna soo taabatay dherigii aan kaa celinaya xumaanta, inaad xaqiiqadiisa soo aragtay iyo inuu Xasan qawleyste aan Soomaali danaynayn, calooshii u shaqaysta ah, nooga daran Yahuudina qabsada iyo gaal noo yimaadoon dan ka lahayn dalkeenna, diinteenna iyo dadkeenna inuu yahay maanta inaad aragtay, waa Ilaahay mahadii. Haddana intaasaan kuu sheegaya, anigu shalana waan sheegay, haddana waa kuu sheegaya, Xasan waa qofkaas imika aad sheegtay khaladaadkaagii ummadda Soomaaliyeedna waa kaaga sheegaya, adigana waa kuu sheegaya. Xaq baad u lahayd inaad qaldanto. Dadka qaarkii wadaniyiin ah ama indheergarad ah haddana aan dhamays ahayn, sida aan kuu fahmay kuuma aysan wada fahmino. Anigu waxaan isleeyahay xaq baad u leedahay inaad qaldanto oo qaladaad badani kaa yimaadaan, haddana waa kugu qaadanaynaa, wanaagga kaa yimaadana waa kugu qaadanaynaayo. Gabar sharaf badan oo wadaniyad ah oo dadnimo lahaa tahay, isbeddelka kugu dhacana oo khaladaadkaaga badanna waa wax meel leh, waa wax aad xaq u leedahay. Hermoonadaada ayaa sabab u noqon kara oo looga hari karaayo qof dumar haata. Dumarkuna waxay leeyihiin hermoonno Ilaahay u sameeyey oo maalinta ay caadada qabaan iyo maalinta aanay qabin xataa isku dhaqan maaha. Marka waa abuuris Ilaahayo adigoo aadan shuqul ku lahayn. Qaladaadka kaa dhacaahe wanaaggaad leedahay, wanaag baadna ku suntan tahay, aniguna aan ku hayaa. Aadna waad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa beesha Dhulbahante inaan la hadlo iyo muxuu ahaa Firdhiye. Waxaan leeyahay beesha Dhulbahantay, baryahan horta hiil baan idiin ahaa inaan sheegta samay ahayn, haddana lagama maarmi karo.
Wixii aan idinkugu hiilinayay baad ka weecateen. Idinku qabiil miihi, anigu Dhulbahantana miihi, Hartina miihi, Daaroodna miihi, nin Hawiye ah oo kale laho Mursadahana. Waxaan idinkula midaysnaa, waxaan idinkugu hiilinayay midnimada ummadda Soomaaliyeed oo aan idinla leeyahay, wadaniyadda oon idinla leeyahay, dalka oon idinla leeyahay, midnimada Soomaaliyeed, marka diinta oon idinla leeyahay. Sax iyo khalad inaan u kala hiiliyoon saxda u hiiliyo baan idinla leeyahay. Sidaa darteed nimayow, maanta waxaan idiin sheegayaa baryahan idama aad baan idinkaga gaabsanayay. Ma haddaad haddana waddadii qaldanayd ee aad ka soo noqoteen mar kale cagta saarteen oo Ilaahay hortiiya waa heel hadalkaygu weli Firdhiya meesha uu idinku hagayahay weligay afka kuma dhufanaya, maantaan ku dhufanaya ee dariiqa mugdi ah qaldan aan idin qaadmin, taariikhdiina wax u dhibi doonta aan laydinku aqoon waa haddana idinku wadaa Ilaahay iyo hortii. Niman garaadaahoo kula socdana waan arkayey iyo dad shacab ah oo kula socda. Halkan maamul inuu ka soo baxahay waa waxaan wada doonaynay. Midnimada dalkani waa waxaan wada doonaynay. Dowladnimo dalka Soomaaliyeed uu helo waa waxaan wada doonaynay oo aan idinkula socday. Haddaba waxaad u dhimateen midnimada dalkan, waxaad u dhimateen dowladnimo Soomaaliyeed sidii loo heli lahaa, waxaad u dhimateen sharafkiinni. Saddexdiiba meeshay hadda ka baxayaanoo haddaad Xasan la socotaan intaba Xasan waa u cadow oo Ilaahay hortiiya. Firdhiyana hadduu isagii raacay waa danayste, danaystanimaduna waa tan Xasan lagu dilay. Firdhiya intuu Xasan raacsan yahay wadaniyad kuma raacsana, midnimo kuma raacsana. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan jirin qof caqli leh oo Xasan ku ag joogta wadaniyad umadeed, muxuu ahaa mustaqbal daleed iyo mid dadeed oo guud, nina wallahi inuu isku ag joogin. Wallaahi waa idin dhaartay, wallaahi iyo bilaahi mar kale idin dhaartay inuusan nina ku ag joogin dan umadeed iyo dan daleed iyo dan dowladeed, inuusan Xasan ku ag joogin. Dan gaar ah buu ku ag joogaa, Xasanna dan gaar huu leeyahay. Aan wada danaysanana labadeennu oo shaqsiyaad ah kaliya isku ag joogi karaan. Wa rabbulciza, taasi ma idin deeqdaa? Soomaalise ma idinka qabataa? Labadaas dhamiya. Taasi ma idin deeqdaa? Soomaalidinse ma idinka qabataa? Anigu waxaan leeyahay maya, sababtoo dad gobaan idin aqaanaa. Haddaba waxaan leeyahay Firdhiye iyo marka horeeto aan Dhulbahanta la hadlay, aan afka ku dhufto Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, walaalow, fudaydkuma fiicna, qabkuna ma fiicna. Waxaan ahay garaadkii Laascaanoodna sharaf buu ku fiican yahay. Dadka haddaad garaad u tahay ama dhaqan u tahay, inaad waddada saxa ku hagto buu dadku kugu leeyahay, waa xaq dadku kugu leeyahay. Waa Jaamac Siyaad, Dhulbahanta kaama qabato. Firdhiye waa Jaamac Siyaad iyo dan gaaraynu leenahay, Dhulbahanta kaama qabato, ummadda Soomaaliyadna kaama qabato. War Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, dib isu dhadhami, Ilaahay baan kugu dhaarshaya, dib isu dhadhami. Laascaanood dib u dhadhami, dhiiggii qobtay dib u dhadhami, Xasan iyo meeshuu ummadda u wada dhadhami, Firdhiya wuxuu ag jooga dhadhami. War dib isu sax adigu. Kuwa kugu raacsanay garaad maaragtay layiri iyaguna waa garaadana, anigoon inkirayn, waxaan leeyahay dariiqiinu sax maaha, sax maaha. Xasan baynu la soconnaa, dhaqanna waynu nahay, ummad gobana waynu u talinnaa. Dan daleed buuna Xasan wadaa iyo mustaqbal aayaha ummadda Soomaaliyeed. War isma raacdo, war isma qabato, war wax meesha yaalla maaha. Ilaahay hortii wax meesha yaalla maaha. Dhulbahante dantiisa waxaa wada danta ummadda Soomaaliyeed qofka wada. Xasanna xaaraan qadcan, waa munaafaq, waa tuug, waa cadow oo wa rabbulciza. Wixii idinka dhib idin ahba ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhib u ah.
Wixii ummadda Soomaaliyeed dhib u ahine Dhulbahanta waa u dhibaato. War dalkanaan wada leenaho, dowladnimo aan u rabnaa. Dowladnimo iyo Xasanna isma soo geli karaan, waa burbur. Marka burburka qayb ha ka naqanina. Waxaan dooganayaa inaan kusoo gabagabeeyo Firdhiye. Firdhiye waxaan leeyahay, Firdhiyow, Xasan waxaad kula joogtaa waa calooshaada iyo mustaqbalka ilmahaaga. Maanta wax kaa qarsoomi karaahay ma jiraan. Meel ay kaaga qarsoomaanna ma joogtido, isagaa ag joogtaa oon dhihi maysid ma ogeyn. Ogow inaad qayb ka noqonayso dadka calooshooda u shaqaystayaasha ah ee danta gaarka ah kale ummadda Soomaaliyeed ee qalan, ee hilbaheedii bannaanka yaallaan, ee kala daadsan, ee hoogtay, ee halaagan, iyo haadaanta uu Xasan ka sii ridayo haddaad weli sidaa kula sii socoto. Guud ahaan waxaan idin leeyahay, Dhulbahantee, ma ilowsani waxyaabaha idinku kalifay inaad Xasan hoos tagtaan. Baahiyaha keeni kara waan oga. Wadani oo shaydaan ah, dhinaca kaloo shaydaan idinka jooga iyo Yuhuud meelaad u cayrsateen. Laakiin ogaada, iyadoo labadaba layska dhicinayo ayay haddana raggu tala keeni karaan, tala aan taasayna keeni karaan. Maskaxda shiila, idinka oo og inaad laba cadow leedihiin oo iyo intaa idinkugu koobnaanine saddex cadow inaad leedihiin ogaada, saddex argagixiso inay dhinacyada idinka taagan tahay ogaada, oo ha ka sii darina, ha ka sii darina. Idinka oo isleh cadow iska dhiciya. Nacam, waa inaad iska dhicisaan cadowga yuhuudaysan ee xaarka Yuhuudda ama saxarada Yuhuud baan u bixiyey. Shaydaanka Hargeysa jooga waa sax weeye, waa cadow dhinacaas idinka xiga. Dhinacii kale Deni oo aan caqli iyo fikir iyo damiir iyo dadnimo laho, isagoona caloosha u shaqaysta ah, baa dhinacii kale idinka xiga oo waan oga. Laakiin waxaad ilowsantihiin kan Xamar inuu kasii daran yahay isaguna ee Xasan Vijay Kumar, nin aan dhaqan Soomaaliyeed iyo diin Islaan iyo gobannimo iyo hogaamin midna lahayn, madaxa duub yaqaanaa xarago lagu daboolaha dembigaba waxa galay wixii dowlad kugu sheegay buu yiri. Marka war taasaad ilowsantihiine talada ku darsada, tala keena, shiila maskaxdiinna sida saddexda cadow u arki lahaydeen, isla markaana aydan muxuu ahaa aad uga dhaqmi lahaydeen oo aad tala kale u keeni lahaydeen. Isku daya garaadkiinuna waa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamace, war raaca, halkaasay taladu idinka jirtaa. Garaadadan idin qaybsanaya qaarkood calooshooda u shaqaystayaal yihiin, kuwa aysan fikir fog lahayn oo dad iska badowa ay yihiin, kuwa ay maaragtay ii sheega lafalafaysan yihiin, waxba idin tari mayso. Waxaad yeeshaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Saax Dheer mar kale idinkaga noqonin ee raaca ninkaas, waa nin tala agtaa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.